Waxaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil lagu soo gebagabeeyey shir safiirada Somaliland toddobaadkii u dambeeyey magaalada Berbera uga socday. Hadda waxaa agtayda ku sugan wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Wasiir Cabdinaasir. Ugu horrayn waan kugu soo dhoweynayaa Horn Cable TV. Bal waxaad warbixin naga siisaa shirkan toddobaadkii ugu dambeeyey magaalada Berbera ka socday iyo ujeeddada aad ka lahaydeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay. Dee sida ka muuqata, caawa waxaanu halkan kusoo gebagabeynay shir iyo kulan shaqo oo aanu toddobaadkii ugu dambeeyey fadhinay halkan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Dr. Ciise Kayd waxa uu isugu yeedhay oo uu dalka ku soo xareeyey intii badnayd, majoritygii safiiradii Jamhuuriyadda Somaliland ugu maqnaa dibadda. Kulan shaqo oo aad u adag buu ahaa runtii. Waxaa ka qayb qaatay kulanka dad khubraa iyo saaxiibo badan oo Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay, oon ka xusi karo Professor Iqbaal oo kale, Ambassador Professor Iqbaal. Sidoo kale waxaa ka qayb qaatay tiim kale oo khubraa. Dadkaas waxay isugu jireen dad ka soo qayb galay shirka iyo dad qaab virtual ah oo internetka kaga qayb qaadanayay. Runtii wuxuu ahaa shir lagaga bogtay siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka. Wuxuu ahaa shir lagaga bogtay wada shaqaynta iyo shaqada ay mishinada dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland gacanta ku hayaan. Wuxuu ahaa runtii shir dhif iyo naadira oo runtii la odhan karo waa shir noociisa oo kale kii ugu horreeyey ee dal ahaan aynu qabsanno. Way jireen shirar ka horreeyey shiradii hore qabteen, laakiin marna sida ay safiiradu usoo xaadireen kan oo kale ee qarashka intan leeg loo geliyey looma gelinin. Marka guud ahaan shir buu ahaa uun shaqo oo lagu dardargelinayey oo si ay isula jaan qaadaan siyaasadda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ee wasiirku hogaaminayo iyo safiiradu inay helaan. Annaga raggayaga cusub madaxweynaha qaranku u magacaabay xafiiska, sida wasiirka iyo aniga iyo DG-ga, fursad weyn bay noo ahayd inaanu hello oo la fadhiisano safiiradii Jamhuuriyadda Somaliland u shaqaynayay. Markaa guud ahaan guul buu kusoo dhammaaday. Way loo dhabar adeegay 7da subaxnimo ilaa 5ta galabnimo, muddo 7 cashaa la shaqaynayey. Shirar side meetingno badan baa la galay. Runtii shir aad u qiimo badan buu ahaa.
Waa hagaag. Waxaad sheegtay in shirar hore la qaban jiray oo safiiradu ay isku iman jireen. Muxuu kani kaga duwanaa ama ujeeddada gaarkeeda aad ka lahaydeeneed ambassadorska aad isugu yeedheen muxuu ahaa?
Ujeeddooyin badan baanu ka lahayn, qaar aanu media u sheegayn iyo qaar aanaan u sheegaynba. Waxaanu ka lahayn kow in aqoonta iyo waaya aragnimadii khibradda shaqada ay safiiradu dalka u hayaan in la kordhiyo, oo waxaanu u soo hire garaynay oo na caawinaya dad khubraa oo tiim uu hogaaminaya in la yidhahdo Professor Nabiil Ayaad iyo Professor Aqbaal iyo kale dad khubraa. Waxaanu ka lahayn inaan la tashanno oo aan wada tashi samayno, annagoo isla eegayna, qiimeynayna xaaladda guud ee arrimaha dibadda ee dalka. Shirar gaara baa laga galay. Runtii shir shaquu ahaa oo runtii waana cunfi iyo curfi ka jira caalamka oo dhan in dowladuhu ay safiiradooda sidan oo kale loo shiriyo, la wada hadlo. Waana shaqo meel taallaa, mar walba u baahan tahay in boodhka laga jafo, la wada tashado, wax la isweydiiyo. Marka inahaasaan ujeedooyinkaanu ka lahayn inahaasaan ka xusi karaya.
Waa hagaagkaasi. Waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, wasiir Cabdinaasir. Aad buu u mahadsan yahay. Aad baad mahadsantahay, wasiir.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.